Diyaarad gaara uu siday sanaadiiqda lagu codeeyo ee doorashada xildhibaanada golaha shacabka, gaar ahaan 25-ka kursi ee deegaan doorashadu tahay Beledweyne, ayaa maanta kasoo cagdhigatay garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee Beledweyne. Maayirka magaalada Beledweyne ayaa si rasmi loogu wareejiyey agab, waxaana si weyn ugu mahad celisay guddiga doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed, kuwaasi oo sanaadiiqdan soo gaarsiiyey Beledweyne.
Khaliif aan kula wareegna maanta qalabkii doorashada. Aadaan maxaa la dhahay ugu faraxsanahay inaan maanta la wareegno alaabtaas. Waxaan filaa inay meesha ka bixi doonto walaacii doorasho ma lagu qaban doonaa Beledweyne mase laguma qaban doono, inay ka baxday meesha ayaan filaa. Waxaan leeyahay reer Beledweyne inay u diyaargaroobaan, ka wada shaqeeyaan amniga iyo wax kasta oo ka hor imaan karo doorashada. Waxaan leeyahay dadka musharaxiinta ah ama xildoonka ah ayagana inay usoo diyaargaroobaan inay yimaadeen magaaladii Ilaahay u asteeyey inay ka dhacdo 25-ka kursi ee dowladda federaalka ee aqalka hoose. Marka waxaan filayaa intaas inay uga filan tahay doorashadii, calaamad su-aalkeedii waa dhammaatay. Annaga kamaamul ahaan waxaanu nahay diyaar, awalna waa u diyaarsanayn, laakiin shacabkan waxaan rabaa inay u diyaargaroobaan inay doorashadii 25-ka kursi ahayd ay ka dhici doonto magaalada Beledweyne, maadaama aan qalabkeedii maanta la wareegnay.
Magaalada Beledweyne ayaa lagu dooran doonaa 25 kursi oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka, waxaana durbabas weyn looga dareemayaa magaalada Beledweyne dhaqdhaqaaqa ku aadan doorashada. Cabdishakuur Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Beledweyne.